Haddaba ma taqaanaa sixirka jacaylka? Maxaase laga wadaa? Annaga ma ka hadlayno sixirka dadka isku sixradaan, ma ka hadlayno. Annaga waxaan ka hadlaynaa xiriirka ka dhexeeya lamaanayaasha ama lamaanaha isqaba ee guriga wada jooga. Jacaylka sixir ayuu wataa. Yacni sixirka waxaan ula jeedaa micnaha dareen gooniha ayuu wataayo qofka si wanaagsan oo xoog badan usoo jiidanaya. Sixirka waxbaa lagu soo jiitaa, soo maa? Jacaylkana wax buu soo jiitaa. Sixirka jacaylka waa inaad isticmaashaa marka. Haddaba maxaa ka mid ah marka? Suuragal ma aha in calaaqada macaan ee ka dhexaysa lamaanaha isqaba iyada oo aan jirin dareen jacayl oo dhab ah oo labada dhinacba ah. Annaga kama hadlayno keliya dareenka iska caadiga ah ama dareenka jacaylka maalinlaha ah oo iska joogtada ah oo la wada qabatimay. Sixirka jacaylka wuxuu u siyaadiyaa raaxada labada isqabta. Qofka sayga marka uu xaaska uu jecel yahay, xaaskana ay saygeeda jeceshahay, horta dareenkaasi qof dhadhamiyey maahane qof kale ma dareemi karo, mana fahmi karo, dhadhanka uu leeyahayna ma ogaan karo. Meesha waxaa ka dhalanaya marka xitaa heer wuxuu gaarayaa sayga ama xaaska waxay gaaraysaa in hadalkeeda ay hoos ugu dhigto saygeeda jaceyl ay u qabto dartiisa, hadal macaan oo deggan inay kula hadasho, ama isagana hadal macaan oo deggan oo qalba taabasho leh inuu kula hadlo inta guriga la wada joogo. Inta guriga la wada joogo marka ama xaaska iyo sayga ay wada joogaan, waxaa wanaagsan inaysan u wada joogin sida dadka caadiga oo kale ah. Tusaale ahaan, dadka aad la shaqaysidoo kale sidaas la mid a haddii xaaskaaga aad ula joogtid, ma habboona, yani ma qurux badna, macaana ma dareemaysid. Waa inaad ka duwanaataa dadka bannaanka sidaad ula joogtay, si ka duwan waa inaad ula joogtaa marka xaaskaaga ama saygaagaba. Meeshaas waxaa la rabaa marka inuu ka abuurmo hadalla macaan oo degan, jawi macaan oo degan meesha inuu ka abuurmo.